Fanaanka weyn ee caanka ah Maxamed BK oo ku sugan dalalka Scandinavian-ka ayaa bandhig faneedyo si weyn ay dadweynuhu ugu diirsadeen ugu soo bandhigay magaalooyinka Stockholm iyo magaalada Oslo ee cariga Norway. Fanaan Maxamed BK oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska ayaa shacbi weyne fara badan ay ka qayb qaateen bandhig faneedyada uu soo bandhigay, iyadoo magaalada Stockholm ay noqotay markii ugu horeysay in fanaan ay dadweynuhu ay sidaa bulshadu ay usoo buux dhaafiyaan goobaha uu markaa uu kusoo bandhigay fanka. Maxamed BK oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska ayaa sheegay in ay sanadka 2016 ay soo bandhigayaan heeso hor leh oo bulshadu ay ku diirsan doonaan. Bandhig faneedkan ayaa waxa aad ka daawan doontaan telefishinka qaranka habeenkii kala wareega 2015 iyo soo dhaweynta 2016.
Maasha Allah.